In dumarka dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Nabigeenna dardaarankiisii xajatulwadaac waxaa ka mid ahaa uu ummadda u dardaarmay: istawsuu binnisaa'i khayran fa inahunna cawaanin cindakum. War dumarka khayr iyo wanaag isuu dardaarma, maxaa yeelay waa asiiraad, idinkay idiin qafaalan yihiin. Gurigay kuu joogtaa, ilmihii bay kuu korinaysaa, gogoshaadii bay diyaarinaysaa, jikaday kuugu jirtaa, iyadii baa isu kaa diyaarinaysaa, hawshaadii bay ku mashquulsan tahay, aday kuu xidhan tahay oo meesha kuugu jirtaayoo qafaal kuu tahay. Fa innahunna asiiraatin cindakum, Allah baa idiin layliyey. Kaama mudna marka inaad disho, kaama mudna inaad gubto, kaama mudna inaad ku xadgudubto, kaama mudna inaad hadal xun ku tidhaahdo, kaama mudna inaad muxuu ahay aad dhaqanka ku xumayso. Wanaag laba mid baa Qur-aanku inoo sheegay dumarka inaynu kula dhaqanno, mid saddexaad aan lahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag ku haysta. Haddaydaan wanaag ku haysanaynin oo dulqaadkeedii aydan lahaynna, si wanaagsan ku sii daaya. Labadaa weeye. Hayso haddaad haysanayso, dhaqan wanaagsan ku hayso. Waad hayn weyday soo maaha, ha nibin, ha dhibin, si wanaagsanoo akhyaarnimaha ku sii daa. Markaa kadib adigana hortaada Ilaahay khayr ha dhigo, iyadana horteeda khayr Allah ha dhigo. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacatihi wa kaana allaahu caliiman xakiima. Hadday kala tagaan labadii wada joogay, mid walba Ilaahay baa deeqaya, mid walba Ilaahay baa deeqaya. Haddaad sabri weydo, wareegaysigaagaa badanaya. Tan tijaabi, waxbaad ku aragtay, ka dhaqaaq. Tu kale tijaabi, ayadana waad fahmi weyda, ka dhaqaaq. Tu saddexaad tijaabi. Noloshaada tijaabo unbaad ku jiri. Markaasaa waxaad isu keeni 20 ilmood oo kale hooye ah, adigiina kadeedantay oo saldhigi weyday, leanna waxaad raadinayso adduunka maba joogaba. Adeer, aakharo u shaqayso, aakhara u shaqayso. Midaad raadinayso adduunka ma joogtee, aakhara u shaqayso. Haddii kalaysan ka ahayn, dulqaadkeeda iyo sabirkeeda yeelo. Xaaladdani waa xaalad lagu wada dhaqan yahay, guryahana qaabkaasaa ka wada jirta. Malaa'igna lama mucaamaloonaysa, sida bini aadam baad la mucaamaloonaysaa. Waxay u baahantahay marka inaad sabirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelato. Way ku anfici weyday soo maaha, ha dhibin, ha dilin, ha ku xadgudbin, ha dhaawicin, tartiib isaga sii daa. Sidaasaa Rabbigeen tabaaraka wa tacala ina faraya. Haddaad u awood sheegato, waad ka xoog badan tahay, awood baad u sheegatay. Waxaad ogaataa haddaad awood u sheegato, adigana Ilaahay baa kaa sarreeya. Allah muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila ina Allaha kaana caliyan kabiira. Hadday idin yeelaanoo waxaad ugu xadgudubtaanba uusan meesha oolin, ha ku xadgudbina. Jid aad ku gardaraysataan ha raadinina, ha dulminina. Haddaad dulmidood awood u sheegato soo maaha, fa ina Allaha kaana caliyan kabiira. Alla waa sarreeyaa, waana wen yahay. Xoogga aad u sheegatay eed ku dulminayso, Ilaahay baa kaa awood badan, waana kaa aargoosan doonaa.